Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ka dhageysanaysaan idaacadaha Wadani iyo Xogmaal magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo, iyo sidoo kale Clay FM gudaha dalka Mareykanka. Toddobaad walba barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata hadda mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta gudaha hadda ka shaqeeya ama ka shaqeeya ama xataa warbaahinta dibaddaba. Toddobaadkanna waxaa martino ah oo aan aada ugu mahadnaqayaa Ustaad Aweys Xaaji Nuur oo saxaafadda dhexdeeda ama dadka Soomaaliyed u yaqaanaan Aweys R. Aweys R, Radio Kulmiye kuguma soo dhaweynayo, laakiin barnaamijkii kulanka waryaha kusoo dhow.
Waa ku dhawahay Burhaan, aada u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda warbaahinadii kala duwanaa oo Kulmiyana ay hogaaminaysay oo aad sheegtay, shaqaalahooda iyo maamulkoodaba aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Aweysow, xog badan oo kugu jirtaa rabnaa inaan kaa kaydino hadduu ilaa yidhaahdo toddobaadkan, laakiin aan ka bilaabo horta, Aweys oo kuma?
Aweys waxa waaye nin oo maaragtay dhalinyaranimada ka baxaayo oo Muqdisho ku dhashay oo wariye ah oo ciyaartooy hore ah oo macalin kubadeed ah, macalin jaamacadeed ah, oo hadda jilaa noqday oo wariynimadiina aan ka harin, YouTube-ka lagu arki karo, Facebook aan ka maqnayn, telefishinada dhex jooga, idaacadahana weli aan ka dhammaanin.
Aad iyo aad.
Laakiin dhammaadkeeda joogo.
Aad iyo aad. Dadka qaar aaminsanba idaacaduhu naftigooda dhammaadkooda iyaga naftigooda inay joogaan, iyaga naftigooda dhammaadkooda ay joogaan.
inay
Xaggee ka bilowday safarka warbaahinta ee Aweys?
Niyahow, ma dhowa, aadna uma dheera. Marka dadka qaarkood oo aan markii aan soo gelaya joogay oo hadda weli nool oo shaqaynaya marka loo fiiriyo, laakiin dhalinyarada weli jecel inay si dhalinyaro ahaadaan marka loo fiiriyana, aniga waqtigeyga ma dhowo waqtiga aan saxaafadda soo bilaabay. Saxaafadda waxaan soo bilaabay anoo teen age ah, yani markaas qaangaaray oo caruurnimadiina weli aan ka bixin, dhalinyaronimadiina ay usoo dhowdahay. Waxaana ka bilaabay idaacaddii Horn Afrik. Markaas aan bilaabayena waxaan ahaa waxbarashada heerka waxbarashada dugsiga dhexe. Saxaafaddan aadaan u jeclaa, sidaas si lamid ahaan kubadda cagta u jeclaa. Wax oo aan ku riyoodana way ahayd. Waqtiyadaas waxaa jiray intaysan Horn Afrik soo bixin idaacado la dhegeysto oo laakiin hogaami kooxeedyada ay leeyihiin iyagaas iyo wariyaasha ka shaqeeya iyo aan maaragtay markaan iskuulka dugsiga hoose ka imaado aan aad u dhegeysan jiray. Markii dambena Horn Afriga la furayba. Marka waxaan aad ugu fikiri jiray oo wax inaan gaaro oo ay qasab igu tahayna aan u arki jiray inaan wariye noqdo. Marka sida aan ku bilaabay haddii aan ku sheego, anoo ku fikiraya laakiin Horn Afrik meelay ku taalana aan aqoonin oo aan dhegeysto oo in la igeeyo xitaa macnaha ay safar iyo juhdi iyo shaqo tahay, ayaa inta aanan aadin meeshaas jacaylkayga waxaa qayb ka ahaa inaan taabuurka ka maqnaan jirin oo iskuulkeena. Sidaad og tahay iskuulka fasal fasal ayaa isbuuciiba loo leeyahay. Isbuuciiba maraa leedihiin adinka, laakiin aniga isbuuciiba mar ka badanaan geli jiray. Mar kastoon gelayana xiriiryaha anaa noqon jiray. Macnaha qof waxaa laga yaabaa inuu
wax soo darsi soo diyaari, qof warar, qof
laakiin qofka waxaasna isku xirayaan noqon jiray, ama mararka qaarkood aan xoogsado aniga oo aan jadwalka iyo mararka qaarkoodna halila soo doonto. Sida aan isbuucii mar ka badan ku geli jiray waxay ahayd waxaan jacayl maadaama aan u qabay. Mararka qaar fasalada qaar waxaa dhacaysa inay kala dhantaalan yihiin, inaysan waxba u diyaarsanayn, anaa hore ka geli jiray, anaa buuxin jiray, macnaa fursadaan u arki jiray.
Aad iyo aad.
Marka heerkaas anoo taagan, galab banooni anoo ka imid oo maqrib ay noqotay, laamiga marka banooniga laga imaado laamigaa la isugu imaan jiray. Sida hadda fursad loo haysto oo qof walba talentigiisii in reaction laga bixiyo oo u rabo oo Facebook ama TikTok dhigto ma jirin. Laamigan oo ahaa ama geedka xaafadda ahaa, marka meesha la isugu imaan jiray, haddii lagaa badiyena camirin jiray, haddii aad badisayna meeshaasaa maaragtay aad adiga falanqayntaadii ku dhegeysanaysay iyo reactionkaaga.
meesha lagugu
Marka anagoo laamiga fadhina, waxaan laamiga markaan soo aaday waxaan ugu imaaday Cabdullaahi Kulmiye oo Darjiin oo hadda caan waaye, Buluxubey macruufa kasoo horjeeday, waxaa la lahaa Jaranjaro Dheer, halkaas fadhiyo oo meesha ku baashaalaya.
Aniga marka xasuustaa isaga iyo Allah u naxariistay Abaan Xasan Jaceyl oo marka qaar fadhiista jardiinkaas.
Marka Aniga habeenkaas dadkaas waa ka soo dhexbaxay, ninkaana aad u daneynayay, isagaan la fariistay, keligiisuu ahaa, fursadaan ku helay, isagaan iskala sheekaystay, isagana cunugan yarka ah wax weyn ma u arkaynin. Waxaan u sheegay in oo aan saxaafadda aad u jeclahay, intii hadda aan ku sheegay oo ahayd inaan taabuurka xitaa qaabkaas ku galo. Marka wuxuu dhahay isagoo degan, wuxuu dhahay: "Fiiri, adiga saxaafad dhinacee ka jeceshahay?" Yacni inay hadda agtiisa taala camal oo midaan raban uu farta iga saarayo. Wuxuu yidhi: "Ma waxaa rabtaa inaad farsamo yaqaan noqotid mise weriye?" Aniga farsamo yaqaan wax meela ahaa markaas, waxaan rabaa inaan weriye noqdo, inaan hadlo. Taabuurka wax ma farsameeye?
Waa hadlaa.
Waa hadlaa, mogtahay. Waxaan dhahay inaan hadlaan rabaa. Wuxuu dhahay: "Waxaa jiro ciyaal adifacaaga ama arkin oo jumcihii maawalada galo, maawalada gale jumcaan wax soo diyaarso, waxaa soo diyaarisaa." Marka waxaa Decembera lagu jiray, maalinta oo aidiska ah horteena ah. Wuxuu yidhi: "Maalinta aidiska wax caruurta oo khuseynaya ma samayn kartaa? Maalinta aidiska wax weyn waaye, laakiin caruurta ma ka dhigi kartaa?" Waa ka dhigi karaa. Soo diyaarso, jumcaha iyo imow. Marka wixii aan isku dudubaritay waa diyaarsaday. Waxaan ku talagalay inaan jumcahaas wixii galo. Dadaan weydiiyey. Hadda ma rumaysanaysid, macnaha meesha ma aqoonin markaan ku leeyahay. Bakaara aabahay ani uu dukaanku lahaa uu ku iibinayay. Marka Bakaara waxaan arki jiray meesha baasha waxay ku taalaa Honafrigna, waxay ku taalaa gubtaan maqli jiray. Baawur marka gubta laga raro oo asaga ku aadanaa.
Meeshiis.
Laakiin meesha Hornafrik ma aha, maba islaaba shaqo ma Xaaji 50 maaragta oo dadka gubta gadaasha caanaha iyo ka keeno waaye oo la raro.
Isku gub ma aha. Aad iyo aad.
Aniga marka waxaa ii sahlaneed inaan haa oo baarbax iyo baabuurta marta ma arkin oo ifka Xalane Aaba ka fududeed.
gubta ay weyneyd, tagtay, aad iyo aad. Ifka Xalane ka leexa.
Baabuurta Xaaji Khamsiinta waxaan raacay oo dadka caanooleyda keenaysa aan raacay. Gubta gadaal markay ku kala firaysay ay degtay, aan dad weydiiyey, war ma dhowaa lay dhahay. Sidii la ii tilmaamayey, la ii tilmaamayey, aan Horan Afrikta ku tagay. Marka markaas oo aan tegaayo subax waaye, Cabdullaahi Kulmiye jumco ma shaqeeyo, subaxii ma imaado, jadwal kuma qorna. Laakiin sababtuu ii dhahay ani ma fahmin.
Lambar ma ka reebat walba?
Number aniga ma haysta, mobile ma haystaba.
Aad iyo aad.
Shaqaalaha laftirkood ee shaqeeya ayaa qof labo saddex bis, Cali Iimaan iyo Axmed Cabdisalaan, dadka idaacadda iskale haysta maahine, dad yar ah haystaan oo waaweynka ah markay telefoon haystaan. Cid kaloo haysata mala ase xitaa inuu haysta ma sheegi karin, laakiin ani shakhsiyan ma haysanin.
Haysatay, si
Waqtigaas aan ku sheegayo waa 2023, waa 2003dii bilowgeeda, 2002dii waaye.
Aad iyo aad.
Aniga mobile waxaan qaadan doonaa 2006dii ma dhowa oo aan lacag heli doonaa oo mushaarka ugu horreeyay markaan qaato aan mobile ku iibsan doonaa. Marka meesha markaa imaaday, laakiin asaga axsaan iyo abaal waxaan ugu hayaa inuu i dhaqaajiyey, macnaha bulxube iga dhaqaajiyey.
uu mashiin kuu noqday, ha.
Ah, mashiin ii noqday. Marka markaa meesha imaaday, waardiyaha wuxuu dhaha: "Waraa, iga tag." Mana ii yaqaano mugto, laakiin albaabka dhinac ka furnaa, Muno oo aan telefishinka ka arki jiray waxay taagan tahay, maxaa la dhahayay, barxadda, iyadoo telefoon abu saabuun nooc ku hadlayso. Marka munadu yaan u qayliyey, mana i taqaano. Waxay dhahay: "Soo daa waraa, wiilkan soo daa." Waa la isoo daayey. Alxaasil munadii yaan u sheegay wixii Cabdullaahi Kulmiye aan isdhahnay inaan munahan kaala hadlaa uu idhahay jumcaha imow. Waxay dhahday: "Warniyow, ilama hadline, dhib ma laha. Maxaa soo diyaarisay?" Waxaasaan soo diyaariyey. Nin Deeq Darajo la oo hadda jaamacad aan ku ogaa inuu macalin ka ahaa iyo kuliyad inuu haystay Jaamacadda Soomaaliya iyo UNISO midday ahayd ma aqaan. Deeq Daacada la dhahayay. Deeq Daacada waxay ku dhahday isagaa tiftira camalka ahaa, ninkan warbixinta ka qabo bes. Maalintaas waa galaba, meeshaas ka bilaabatay mar safarkeygiisa, halkaas ka bilowday.
Meeshii oo maaweelada carruurta.
Wixii ka dambeeyay aniga wariyaan ahay, xaafadeyda wariyaan.
Xaafadda waryaanka subaxii ka war markuu warkaas idaacadda ka baxay, xaafadii, dhalinyaradii iyo qoyskiisa u arkaya?
Bismillah, horta xaafadda dhan waa usoo sheegay aniga, ciyaalka aan banooni isla dheelin waa u sheegay inaan saaki haddii subaxaas aanan geli lahayn fadeexa camal ay ka dhignaan lahayd waxa i qabsado. Laakiin Ilaahay mahadiis, maadaama dadka dhan aan usoo digay, subaxiina warkayga kan ugu horeeyuu ahaaba.
Noqdaba.
Deeqna aad uu isoo dhaweeyey, Munana waa isoo dhaweysay. Maax oo ahaa ninkii waxaa isku dubaridaya dadkaasna soo wareegin fiican aan ka helay. Anigana wixii way ugu dhex jireen wax oo nin ma ahayn oo laga shakiyo ama la dhaho ya Ha, ma ahayn.
ama nin riixa u baahan. garab U baahan maaha.
Ha, ma ahayn. Marka sidaasaa maaragtay soo dhaweyn fiican aan u helay markaan xaafadda imaaday, ammaan badan.
Aad iyo aad.
Tan kalena wixii waxay ahayd aalad oo qofka qufac yar ku dhex qufaco.
Oo maaragtay oo caan noqonaya, waraa Horn Afrika ka dhex qofocdee lagu dhahayo.
Aad loo Aad iyo aad, si fiican.
Aniga marka warbixinaaba akhriya subaxaas.
Weliba warbaahin weyn aad ka bilowday ilaa waagii dambe aad madax ka noqotay.
Ha.
Aad iyo aad. Sidee ku timid inaad kasoo gudubto heerkii maaweelada oo aad wareynimo usoo gudubto?
Niyahow, 2 sano camal aan maaweelada ku jiray. Dugsi sare markii aan gaaray, Mahad Axmed Cilmi ayaa maamulka waxay ku dhaheen waxaa loo baahan yahay in oo barnaamijka dhalinyarada dad loo yeelo, wariyaal loo yeelo. Waxaa ogeyd marna Oto Dheeraa keligiis ka hadli jiray, marka ku xigana Cabdisamed. Marka waxaa la rabay sidii maaweelada camal xoogaa in la shido oo wararka iyo dhacdooyinka dhalinyarada ku saabsan in dadka loo sii daayo oo barnaamijka la dhalinyareeyo, siduu ahaa in laga sii xoojiyo. Marka hore madadaalo camal u ahaa.
Barbaarta la dhihi jiray.
Barbaarta ahaa. Marka asagaa waxaa lagu dhahay waxaa loo baahan yahay labada qof oo ugu roon oo wiil iyo gabar ah in meeshaas laga soo qaado oo heerkaas la keeno. Marka gabar Ruqyo la dhahayay iyo aniga ayaana laga soo qaaday. Imtixaanaanu kusoo baxnay oo wax iska fududo, qof uu dhabarka naga taabtana ma ahayn. Muddona waana la qiimeeyey. Kabacdi annagoo afar qofood ah, laba gabar iyo laba wiil, ayaa imtixaan laga qaaday. Aniga iyo Ruqoyaa sidaas kusoo baxnay. Ruqyo wax badan ma sii wadin marka, ayadana way ka hartay. Ani marka barbaartaasaan muddo waday oo subax markaan iskuulka aado, subaxleey aan ahaa, duurka aan ka soo baxo xaafadda, qadeeyo, qubaysto, hore lay kasoo ordayay anoo waxaygii wato, raadiyayga yarka ahaa, kaali arag ah. Halkaas ilaa 2006dii Ayaan ku gaaray.
ayaad ku gaartay.
2006dii waxaa la ii maaragtay laga dhigay inaan reporter noqdo oo Horn Afrik wax usoo tabiyo, Capital Voicena aan ka mid ahaado. Marka 2006dii ID cardkii ugu horreeyey ayaa la ii sameeyey. Intii ka horreysay ID card la'aan ah, micnaha in la yaqaano oo hala soo daayay ay tahay bes aa laigu soo daynayay, laakiin micnaha markaan waxay ka dhigan tahay Shaqaale rasmi aan ahay.
shaqaala.
Mushaarkii ugu horreeyeyna waa la ii bilaabay. Marka hore gaari raaca la ii siinayay. Gaari raacaas laftirkiisa wax weyn ka dhignaa oo aan isku dabiri jiray gaari raacayga iyo aniga haddii aan wax kale u baahdo oo dhan. Gaari raac macquul u ahaa marka waqtigaas loo fiiriyo. Mushaarka makuu sheegaa intuu la ekaa?
Waa ii sheegi kartaa, ha.
Wax weyn u ahaa laakiin.
Aad iyo aad.
$30.
Bishii?
Ha. laakiin 30 aniga $15 aa igu filneed aniga bes aweys ah.
Waxay u dhigantaa-
$15 waa iga badneed. NF ah.
Gaari raacana meequu ahaa lagu sii jiray?
Wax dhanba gaari raac soo maa?
Oo ka horreeyay, ha.
Gaari raaca markiiba waxaa la bixin jiray 12,000 markii maaweelada aan ahayn.
Aad iyo aad.
Markaan dambe aad ma u xasuusto inay 30,000 ahayd, inay 20 iyo ahayd ma xasuusto.
Lacagta qiimo lahayd waagaas.
Laakiin macquulay ahayd, maxaa yeelay waxaa lagu raacayay wax inay 2,000 ahayd inay 1,500 ahayd.
2,000 Wax saas camal lagu
wax saasay ahayd. Marka lacagta mar kasta Qiime ay lahayd, waana iga badnayd.
qiime lahayd.
Anigana marxaladda aan taaganahay baahideeda aad uma badnayn. $30-ka ayaa $15 igu filnaa macal banoonigayga iyo aniga gaari raacayga oo xagga aan ku aadayo. 15-ka kale waxay iska ahayd dheeraaday iska ahayd.
Aad iyo aad.
Marka aan reporter noqonayay waxaa isku soo beegmay in oo Muqdisho shirki madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed uu shir guddoominayay oo dib u heshiisiin la sameynayay, xarunta gaadiidka ka dhacayay, halkaasaa lagu qoray iyadoo wariyaashii kale waaweynaana ay joogaan. Shirkaasaan muddo ka shaqeeyey, ma ku daahin. Kabacdi Allah u naxariistee Mahadaa la dilay 2007dii. Mahad markii la dilay booskiisaa laygu bedelay oo inaan barnaamij soo saar noqdo. Agaasimaha hore laygama dhigin, barnaamij soo saaraan muddo yar ahaa.
Barnaamijkii weynaayo.
Barnaamijka ahaa Muqdisho iyo Maanta. Muqdisho iyo Maantaan isku dubiridayay. Kabacdina agaasimaaba layga dhigaba, anaa agaasimo ka ahaa ilaa ay idaacadda ka xiranta.
Waxyaabaha aad taabatay xilligaas hadda reporterka noqotay 2006 dhammaadkeedii ilaa 2007dii waa xilliyadii ugu adkeeday reporter ay ka shaqeeyaan magaalada ama wariyaalba ay ka shaqeeyaan. Wadanku xaalad kala galay, ciidamada Itoobiyana soo galay, muqaawama bilaabatay. Weliba hadda shirka aad ka sheekeynaysa xasuusteeda madaafiica lagu soo ridi jiray mararka qaar oo kale. Ka waran xaaladaas adag ee aad ku shaqeynayseen? U sawir bilbaanta reporterada jooga.
Nihow, xaaladaas aaday u adkayd, wax walbana way ku adkayd. Maxaa yeelay hadda haddii wadada ay kugu xiranto, warkaaga isagoo duuban oo aad mobilkaaga xitaa haddii aad iPhone haysatid oo aad camera ka dhigtid, soo duubtid, aad soo diri kartaa, gurigaaga adoo joogaa shaqayn kartaa. Hadda aniga meelaan ka shaqaynayay, mararka qaarkood waxaa dhacda 3 maalin, 4 maalin anoo tegin aan la shaqaynoyaa. Waa say u sahlantaha macnaha teknolojiyadda ee wax walba u sahashay. Marka markaas dadka hadday telefoon heleen, waxaa ku adag inay kaarkii Ayaa ku adag. Haddii telefoon la haysto, mobile, waxaa adag in idaacadda iyo lagu xiro mobilekan.
La isku xiraa.
Sida keliya ee idaacad telefoon war lagu siin karo landline uu ahaa. Idaacadda mixerkeeda waxaa ku xiran landline. Landlinekaas haddii qof uu landline ka wici karo waa NF, haddii kale way adag tahay.
Way adagta. Kaararka la xoqi jiray way jireen.
Kaararka la xoqi jiro Kaasaa aa qofka ku shubanaya.
Kana telefoonka aad ku shubanaysid maaha.
Marka halkii doolar inaad isku ilaalisid aa u baahan tahay.
Aadina daqiiqaduhu u yaraayeen weliba.
Daqiiqadahana aaday u yaraayeen. Wadooyinku waa iska xirmaayaan, ayagoon kula tashanin ayay iska xirmaayaan sida loo joogo, dagaalayna u xirmaayaan oo wax intay xirmaan oo aad maaragtay jaam oo aad sugaysidna ma aha.
Sugi karto maaha.
Waa inaa aagaas dhan ka tagtid adoo iska jooga xarunta gaadiidka, hoobiye lagu bilaabaa. Markaasaa cidba meesha u fudud ee iska aaday. Dadka siyaasiyiinta ahaa ee shirka ka qaybgalaya iyo nabadoonada guryahooday aadayaan ama meeshii kale u dhow, laakiin adiga waraa wadaa oo waqti ku xiran oo la rabo in isla waqtigaas Dhacaya ayaad ku xiran tahay.
dhacaya.
Warka laftirkiisana waa lagula maamulaa, tifaftiraaga kula maamulo oo sida loo rabo iyo idaacadda iyo siyaasadeeda, bolisigeeda inuu waafajiyo la rabo. Muqaawamada iyo dadkii kale oo hubaysnaa oo dowladda kasoo horjeedina siday u rabaan way kula maamulayaan. Dowladda ee dhisanna siday u rabtaa oo ay u maamuleen. Marka adiga waxaasoo dhan ah waxaa la rabaa inaa inta isku maquunisid oo isku shaqshaqdid, wax oo adigana ku badbaadiya, ummaddana wax u sheega inaa usoo gudbisid aa loo baahan yahay. Bajaaj ma jirto oo dhaqsa intaa kiraysatid kula cararaysa ma jirto, waa baabuur la raraayo. Hadda ma ogtahay, markaa wariyaalnahay, adoo bajaaj saarna mararka qaarkood waxaa lagu dhahaa, "War nin weynaa tahay, wariyaa tahay, maxaa bajaaj ku saara?" Hadda lagu dhahaa.
Aad.
Laakiin markaas baabuur BL ah oo caasi dhinac ka jaban aa isla wada saarantihiin adinka dhanba, dadka dhan ya qofka shacab caadi ah iyo qofka siyaasi ah ee aan gaari weyn heli karin iyo wariyaha, wariyaashoo dhan saasaa la wada ahaa. Marka xaaladaasaa lagu shaqeynaya.
Oo maanta dhan Istaagaya adoo rabo.
Maanta dhan istaagaya.
Oo adiga aan ku kiraysnayn.
Ku kiraysnayn.
Horn Africa waxay ka mid ahayd warbaahintii madaxa bannaanaa ee haddana bartilmaameedka noqday. Xasuusteyda xataa in meeshii ay deganeed dhowr mar madaafiic ku dhaceen ayaan xasuusanahay, intiina Bakaaro loo soo guurin. Maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkaasoo la wadaagi karta?
Waxaan xasuustaa mar annagoo shaqada ku jirno, anigii nin Maxamed Ciise la dhaho, galabtii iskuul Ingiriis aan dhigan jirnay oo Express la dhaho. Jadwalkuu noo dhammaaday, laakiin markii galabtii xilligaas meeshaas aan aadi jiray, markaan kasoo baxno idaacadda aniga soo mari jiray, maadaama aan maamulka ahaa shaqadii aan isku dudubaridayay, waxaan ogaanayay shiftiga ciddii soo gashay iyo cidda maqan iyo si laisugu wareejiyay. Kadibna xaafadeeda aadayay. Anagoo iskuulka ka imaanay oo shiftigii iyo wixii kala hagaajinayo, dagaalaa bilowdano. Dagaalka markuu bilowday, markii ugu horeysay waxaa la weeraray dhinacii oo ay fadhiyeen ciidamada dowladda. Markaas ku rajaal loo sameeyey waxaa jiray oo la dhahay labada dhinac xitaa kama tirsana, laakiin waxbay kala ilaalina wixii dhanaa la isku daray.
oo Bakaaraha joogay.
Bakaaraha, isgoyska Holwadaag iyo isgoyska Bakaaraha iyo isgoyskan kale Aadan Cadde, intaas uu dagaalka hal mar ka bilowday. Askartii xoogaa waa la durjiyey, waa riixmeen, way soo laabteen. Itoobiyaankii waxay bilaabeen iyo ciidamadii kale, ama Ugandes ha ahaadaan, hoobiyaalay bilaabeen, duqeynaa ku bilaabatay. Askartiina waxay fadhiyaan wixii ka hooseeyo isgoysyadaas hadda aan kuu sheegay ayay fadhiyaan, meel laga baxa male. 2 maalmood iyo 2 habeen aan meesha ku go'doonsanayn. Tasiilaadka wuu yaraa sidaan kuu sheegay. Qofka haddii mushaar la siiyey, wixiisa wax oo u sarrifan oo xaafadda u yaalla waaye oo uusan tuuran karin. Qofkii heli karo adig wax adag. Maqaayadihii ma shaqaynayaan, waa xirmeen. Barbaleemkaas 48 saacadood ayaan ku jirnay taas. Laakiin mid ka horreysay oo ka daran oo anigana aan aad iskula yaabo waxa waaye markii Horn Africa ay ku taallay Ifka Xalane oo aysan Bakaara usoo guurin, oo Itoobiyaankana ay fadhiyeen Stadium Muqdisho ay fadhiyeen, ayaa maalin jadwalkan ku qornaa oo kii barnaamijka galabtii ah ayaan ku qornaa. Iskuulkan ka imaaday, waa soo qubaystay, waxaan rabay inaan meesha aado. Hal mar dagaalaa bilowday. Marka inuu dagaal bilowday, jugta magaalada waa laga maqlaa. Waxaa iga hor imaaday marka Cabdulaahi Kulmiye oo jadwal ku qornaa, laakiin kasoo laabtay oo iska dhaafay oo kasoo noqday. Ani anoo wixii u jeedo aan Bakaare aan Ifka Xalana galay, aan xeeladaystay, waa galano. Marka meeshaas aan tegey oo xabadihiina way socdaan, madaafiicdu way socotaa, laakiin waa normal xoogaa. Waxay ka dari doontaa markii aan tagay meesha gudaheeda. Markii aan tegey oo shaqadii aan dhinaceygii ka galay, macnaha aniga waxaan isdareensiinaa, waxaan dareemaa inaan nafurnimo, dhiiranaan ahaa, sidii loo baahnaa inaan sameynaa. Laakiin waxaan dareemaa hadda inaan ku qaldanaa, macnaha dadkii ani iga waaweynaa Xilliga shaqadoodii la taagnaa, jadwalka uu taagnaa, ani jadwalkayga waa hadhowdii. Waxaa laga yaabaa idaacaddaba inay iska xirmataba ama la damiyaa laga yaaba, mogta, inay soo laabana aan arko.
Inaad ku Ah, sax.
Haddaan ogeyna war waa mogta. Laakiin anoo og inaan taga meesha.
Waxaa keenayana waxa waaye xamaasaddaa keenaysa.
Xamaasaddaa keenaysa, Iyo xiisaha.
Iyo xiisaha.
Wuxuu ahaa marka xaaladdaas waxay ahayd waa tii Yaxya Cali Faarax uu ku dhaawacmay, waxaa ku dhaawacmay Cabdiyare adiga.
Maalinta lasoo duqeynayo.
Ha, maalinta la duqeynayo waaye. Oo dagaalka yaa Allah meesha derbiyaa laga boodbooday, ilaa waxaan orodnay diinayla gadaasheedaan orodnay anagoo raadinayna isbitaalka. Isbitaalkiyaan kasii weynay. Saan u wareeganaynay baabuurkii Horn Afrigoona raadinaya, duurka naga soo helay dhinacaas Afgooy anagoo afka saarnay.
Aad iyo aad.
Marka ilaa ay hadda waa isweydiiyaa.
See ugu dhiiratay?
Saa ugu dhiiratay, Maxaa ka waday?
halistaas intaas laakiin. Aad
Maxay kaa ahayd? Haddii saxaafad jecel ka ahayd, maalintaas maalinta ku xigtaa tegi kartay iyadoo xaalad degan tahay, aa warka akhrin kartay.
Ama xamaasadda qofka ku jirtaa keenaysa iyo shaqada qofka soo ugu helaya. Waxaa rabaa inaan dul istaago Afrikaas bartilmaameedkaas naftigeeda oo adiga hadda sheegay agaasimahaagii la dilay, Allah u naxariistay, Maxad Axmed Cilmi, isla maalintaasna Cali Iimaanaa dhintay. Maalintaas xaggee joogtay? Shaqada xaggee kaga jirta?
Maalinta uu dhimanayay waa maqnaa, fasaxaan ku maqnaa. Waxaan ku maqnaa Gendirshaan ku maqnaa, ziyaara markaas ay kusoo beegantay. Waxaa la xusayay annaga ninka oo maaragtay aan ku abtirsanno. Laakiin markii aan maqlay waxay ahayd xaalad dhulgariir ay ahayd. Macnaha Mahad macalinkayga oo si dadban uu ahaa. Mahad wuxuu ahaa ninkii aniga imtixaanka iga qaaday. Mahad wuxuu ahaa ninkii isoo calaamadeeyey oo macnaha imtixaanka igu daray. Mahad wuxuu ahaa ninkii hagaayay markii oo meeshaas la i keenay. Ya waxaan xasuustaa qaladaadan geli jiray aniga intaa cusbahay. Wariyaashan haddana waa la sameeyaa, mogta, qofku waa iska xamaasadaysan yahay, wax buu qoraya, wax buu sheegay. Marka aan qaladka galo, falcelinta aan filanayo ee weyn wax oo ka sahlan oo ka fudud ayuu Mahad maaragtay uu ii tusi jiray, uu i dhihi jiray saan saanaa la rabay bes. Kadib aan dhihi jiray wixii aad filanaysaba intaan leemo Mahad kusoo gunaanaday. Ya mar dambe waxaan aad u ogaanayaa in dhimrintiisa ay marka ninkaasoo ahaa ninka oo la dhahay wuu dhintay, Cali Iimaan Sharmaarke. Inkastoo Axmed iyo Cali ay laba qofood oo maaragtay meesha sameeyey oo ka shaqaynayay, wada maamulayay ay ahaayeen, haddana markii oo aniga mushaarka la ii qorayay saxiixa Caliyaa lagu qoray. Macnaha marba qofka kugu soo aado waaye ayaga ee ahaayeen, macnaha oo aad la kulantid ama joogo, marba midaa maqan oo safar ku maqan, marba midaa mashquulsan, marba midaa. Laakiin macnaha dhowr qofood oo bishaas la dhahay mushaar ha loo bilaabo, saxiixoodii Caliyuu kusoo baxay.
Cali ku soo
Cali sidaas si la mid ah waxaa si gaar ah oo uu nagala shaqaynaya aniga iyo Canab markii oo 2006dii oo lagu soo daray barnaamijka dhalinyarada. Waxaa bilowday barnaamij oo seminaar ahaa, haddana barnaamij ahaan looga shaqaynayay oo Cabdulqaadir Nuunow VOA hadda aaday, Ayaanle Xuseen Cabdi, dad badan, Aamino, gobolada wixii Horn Afriga u joogay oo dhalinyaro ah laga kala keenay, aniga lagu daray. Aniga iyo Canab marka Muqdisho aan qaabilsaneen barnaamijkaas, si gaaraa nagala shaqaynayay oo uun maaragtay nahagayay. Marka waxay ay uga ahayd dhacdadaas dhulgariir ay uga ahayd. Midda kalena qof aa wada shaqaynayseen aa la dilayna aa wax kale ahayd, wuu dhintay caadi ahayd. Ya.
Bartilmaameed caadi loo dilay ah.
Marka markiiba horaan ka soo orday, Xamaraan kusoo noqday. Tacsidii iyo xaaladii jirtay iyo idaacaddaas la damiyey, waxaas maaragtay hawshaas dhinaceygaan uga jiray.
Waa joogtaa, Ilaahay ha u naxariistaa leena. Horn Afriga usoo guurtay Bakaaraha, meeshii talaneeda oo xaaladeeda Ilaahay ogaa oo nimanka odayaasha ana hoos fadhiyeen ayaad maamulka ahayd Capital Voice. Intii aad maamulka ahayd maxaa culays ood la kulantay?
Niyahow, si shakhsiyan culays gaara oo aan la kulmay ma jiraan, laakiin waxaan la qabay idaacadda si guud cadaadisaa saarnaa, culaysaa saarnaa, saacad saacadaa loo soo wacayay. Si guud waxaan la qabnay wariyaashii kale oo ay maaragtay Xamar ku yaalo, idaacadihii Xamar ku yaalo oo dhan ay qabeen aan la qabnay. Tan laakiin oo ugu daran waxay ahayd oo aniga inaan go'aan hadda qaata ay ahayd mar oo muusig la joojiyey. Marka muusig la joojinayay barqadii kusoo aaday, barqadiina barnaamijka Muqdisho iyo maanta aniga waday. Isla hadda baasha waa in laga bilaabaa la dhahay.
Dhaqangalkeeda.
Dhaqangalkeeda qofka ugu horreeya marka inuu dhaqangeliyo laga rabo aniga waaye. Dadka kale idaacaddooda waxay soo galay 7 saac, 7 saac iyo bar, muusigyada laga rabaa inay go'aan ka qaataan ay shidaan. Laakiin aniga qofkii oo iga sarreeyo idaacadda oo hay maxaan sameynaa aan dhihi lahaana, aniga hadda anaa agaasimo ka ah. Xitaa Saciid Tahliil oo shirkadda agaasimo ka ahaa hadduu tusaale ahaan dhaho war warkoodu ma yeeleene muusiga hala wado, Aniga inaan bilaabo le waay ma aho, macnaha culayska igu weyn kaasoo ah.
Aad iyo aad.
Marka maalintaas waxaan sameeyey, shimbiraan diyaarsaday. Waxaan dhahay, sida aad maqlayseen, waxaa la joojiyey muusig, codkaana waa idin fasaxaynaa. Waxaa joojiyey hebel hebel oo meeshaas ka tirsan. Wixii hadda ka dambeeya shanqartan shimbirahan haddaa maqashiin, barnaamijka Muqdisho iyo Maanta waaye, la socda.
Aad iyo aad. Maxaa ku bedeshay astaantii kaloo caanka ahayd oo hoodi hoodi?
Hooda hooda hoon baabuur aan ku bedelnay. Hoon.
Wax cajiib ahayd, wax cajiib ahayd. Kadib waxaa la dilay, Ilaahay naxariista, Saciid Tahliil isagana. Maalintaas ka war, xagee joogta?
Maalintaas anoo idaacadda oo Capital Voice agaasimo ka ah, jadwalkeygan ku sheegaa mogtahay, Muqdisho iyo Maanta subaxii ku qoran. Maalinta Arbacada waxaa laga codsaday oo aan jadwal ahaan ugu jiray Yaxya Cali Faarax oo warsoo saarka ahaa ayaa maalintaas maalinta fasixiisa shiftigiisu yahay, anaa marka gelayo warsoo saaridda.
Soo saarka.
Ha, marka anoo warsoo saaristii oo ku jiro oo telefoonadii iisoo dhacayaan oo wararkii, hal mar waxaa iisoo dhacay warka ah in oo Saciid Tahliil la dilay. Ayadana naxdin kale ahayd oo micnaha aan hadda waraysiga iyo hadal iyo lagu cabiri karin. Hal mar aan qaboobay, micnaha dhiigeygii diirnaa, shaqada aan ku dhex jiray, laga yaabo inuu dhidid iyo aan dareema maaragta in faleebo oo baraf maaragta oo qabow ah hal mar jirkeygii in lagu shubay camal. Saasay ahayd.
Aad iyo aad. Ma sii ogeyd inuu baxayo, xog kays meeshuu aadayay markaasi?
Maya, in la wacay Cabdullaahi Kulmiye iyaa sheegayeen oo way baxayeen, laakiin meesha luuqay ka baxayaan iyo ciday la kulmayaan iyo siday ula kulmayaan ani wax ma kaysan.
Maadaama shaqo kale aa iskaga jirta.
Shaqo kale aan ku jiray, ha.
Aad iyo aad. Kadib midkiisa xarunta la keenay waa tii la damiyey.
Ha.
Bal ka war jawigaas suure, inaad sii shaq go'aan noocee qaadata adiga Aweys?
Aniga waxaan sameeyey markii oo Saciid Tahliil la dilay, xoogaa horta aniga waa iska dhiirinaa waqtigaas. Mar kasta sanadba sanad ka dambeeya ah fulaynimada dhiirinaanta way iga dhammaanaysa, xaqiiq marka laga hadlo.
Si fiican.
Wax mararka qaarkood ay wariyaasha kale ku dhiiranin aan aniga samaynayey, dadka way ila yaabi jireen, way igu sheekaysan jireen, laakiin waxaasoo dhan waxaan dareemayaa wax caqliga isku xiran inuu yahay. Wax yar hadduu caqli kuu kordho waa wax yar oo geesinimada iyo dhiirinaantii ay kaa baaba'do waaya.
Nafta la soo jeclaanaya.
Ha, marka cabsi wayna gashay, laakiin haddana go'aan ma qaadanin. Aniga markii aan go'aan qaato waxay ahayd markii Hiraabo la dilay.
Mukhtaar Hiraabe.
Mukhtaar Hiraabo markii la dilay, waxaan go'aansaday inaan Xamar isaga tago, laakiin tabara ay haysay oo aanan Xamar uga wada tegi karin. Saciid Tahliil shaqada way iska sii socod, shaqada waa iska sii wadnay. Booskiisii maamulkii sare dad kalaa galeen. Waxoogaa idaacaddii xitaa saameyn ay ku yeelatay. Markii hore hal nin aa meeshii maamulayay, markaan waxay noqotay dhowr qof, guddi camal in lagu maamulo. Waxaa Taladiyaa badatay.
Taladii aa badatay.
Marba qofaa laga yaabaa inuu amar ku siiyo, ayaga amare in lasoo siiyo oo dadkii meesha haystay maaragtay oo hubaysnaa adi mushkiladaa iska jireen. Laakiin markii Hiraabo la dilay, maalinta ku xigtay aniga iyo nin Kuuriya la dhaho, Kuuriya weliba aad ii tashkiiliyey, anoo cabsidii ay ugu jirto oo leh maxaa samaysaa, waxa keliya markaa aan bartayna saxaafad waaye oo aan ka shaqaysto. Wuxuu yidhi waxaan aadaynaa Boosaaso. Nin maalmahan dhan dhahayaaba jiray, niyow adiga iyo Aweys soo baxa, meeshaan ka shaqeeya, meeshaasaan aadaynaa. Marka sidii aan Boosaaso u aadnay, waa qaxnay, anagoo qaxnay.
Aad iyo aad. Wariyaal badan
Markaas waxaa kaloo ayagana qaxay isla maalintaas shaqada joojiyo ku dhawaaqay Alcadaala, Ma'da, Yaxya Cali Faarax, wariyaal kale oo hadda badan oo aanan magacyadoodii wada sheegi karin oo xasuusanin, ayagana dhinac kale aadeen, qaar Jabuuti u qaxeen. Anaga marka lugtaan ugu gaabatay Boosaaso tabarta ayna geysay.
Aad iyo aad. Boosaaso idaacadee tagtay marka?
Horseedaan tagnay, Horseed Media. Nin Cabdiweli la dhaho, Cabdiweli Gooni ayaa agaasimo ka ah oo hadda maamulka Puntland ka tirsan. Ninkaasaa safarkeeni qabay adiga waxa uu noogu fududaadaba safar dhulkaa marnay, waan aad ugu rafaadnay.
Oo Xamar ilaa Boosaaso.
Xamar ilaa Boosaaso.
1500 oo kilomitr.
1500 oo kilomitr oo dadka dhowr maalmood ku tagaan, aan annaga isbuuc ka badan ku tagnay, oo baabuurka dhowr meel nooga halaabay. Xilli roobaaday ahayd. Gololeydan oo noo dhow ayaaba waxaan ku jirnay 24 saac aan ku jirnay, aan ka bixi weynay. Marka halkaasaan tagnay, halkaasaan ani bilooyin joogay. Meeshaasaa mushkilad kale iga soo qabsatay, waa kasoo qaxay haddana.
Haddana.
Danta marka labadii mushkilad aan inta isbarbar dhigay, waxaa xoogaa ila Qumanaatay oo ii sahlanaatay. Macnaha waxaa la dhahaa mugta ikhtar ahwan sharayn, laba shar tan fudud Ha qaado.
qaado.
Marka tana ila fududaatay, sidii aan Xamar kusoo laabtay. Marka markaan soo laabtay, sidaan kuu sheegay, maamul aa loo sameeyey mugta Saciid Tahliil kadib. Waxaa ku jiray jaakad, jaakada isoo wacay, wuu tashkiiliyey, wuxuu yidhi waa annaga waa ku dhex jirnaa, wax weyna ma jiraan, waa xeeladaysanaynaa, waa yeelaynaa, shaqada kusoo laabo, kaalimo. Sidii aan shaqada kusoo laabtay, wax gooni ah oo hadda aniga gaar ii ahaa ma la kulmin ilaa maalintii dambe alaabteedii la qaatay, qufulna lagu dhuftay meesha.
Xogta qaar ay sheegaysa idaacadduna sii dansaneydba, maxaa ka jira oo aysan shaqaynin inta la qaadan karo?
Cilad meelaha qaar oo jiray ya, laakiin qaybihii kale way shaqaynayeen, waa la shaqaynayay.
Aad iyo aad. Kaydkeedii iyo wixeedii dhan marka sidii lagu qaatay?
Kaydkeedii waxeedii dhan waa la qaatay. Aniga waxaa ciliga hayay, waxaa ii yaalay wixii maawalada carruurta aan galayay oo dhan, waxay waa ii diyaarsanaayeen cajalado Aweys R, Aweys R, Aweys R, Aweys R, 1, 2, 3, 4, 5 ee ku qoran yihiin aa yaaleen, wixii dhan way raaceen.
Aad iyo aad. Marka markaad tegayseen iyadoo la qaatay maa tagteen mise adinkoo joogaa laydin soo?
May, waa la qaatay habeenkii waxaan la qaaday.
Daldashaa.
Habeenkii la Subaxii cidlay bay ahayd.
Subax iyadoo cidlaa tagteen meesha? Aad iyo aad. Kadibna wax idinla soo xiriiroo kale, maadaama nimanka iyaga naftu idaacado kala furteen oo idinka codsanayaan?
Maya, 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 maya. Ani wax yar markii la joogay waxaa laga wacay Shabeellaa laga wacay, bas Shabeelladeedaan iska aaday meeshaas.
Aad iyo waa ka khatar badnayd weliba.
Waa ka khatar badnayd.
Aad iyo aad. Oo riski ahayd iyada laftigeeda khatar.
Riski ahayd, laakiin inaa shaqaysidaa u baahan tahay markaan Xamar waa meeshaan, fursad kale ma jirto, inaa khatartii toos u qaadatid aa u baahanay. Midda kale, hadayt waxaan kuu sheegay, markastoo caqligaaga uu kordho, geesnimadaada ay yaraanay. Mar kasta oo khatarta ay badatana cabsidaada yaraanaysa.
Yaraanaysa, Aad iyo aad.
Mid kale oo aan bartay waay. Haddii hadda maanta aad cabsatid oo aad isdhahdid waxaas iska ilaali, yaan wax lagu yeelin, qof kaloo kula mid ah oo wixii intuu asoo iska ilaalinayo la yeelo aad aragtid, asoo iska ilaalinayo la yeelo aad aragtid, waxaa leedahay wax meel laysku dhaafayo ma jiraane, ya gal aa is leedahay marka.
Si fiican.
Marka weriye waxaa arkaya si nadiifa u shaqaynaya, cidna aan ku xadgudbaynin, cidna aan waxba yeelaynin, la dilay, la dilay. Marka meel aad uga baxsatid ma jiraan ya. Sidaasaan marka meeshaas ku aaday iyadoo inay khatar badan tahay aan ogaa.
Weliba waa loo bareerayay, anagoo og weliba in saaxiibada la dilay, qaar qarxi lagu dilay, qaar iyaga loo toos loo bartilmaamaysta ayaa loo bareerayay weliba halista. Mararka qaar waa la cambaaraynaya weliba inta laisku yimaado.
Ha, markii dambaa la gaaray he. Markii dambaa heerkaas la gaaray, laakiin marka hore waxaa la taagnaa muusiga la joojiyo, haye shimbiraan qaadanaynaa, hoon baabuuraan qaadanaynaa, waxaasaa la sameeya, haye. Markaan dambe laakiin in wax la cambaareeyo, in wax la dhaliilo soo gaaray, Khatartiyaa badata marka.
In laga hor yimaadaa bilaabataa. Khatarta,
Waa sababta cabsida ay u baxaysa. Marka markay cabsi baxdana geesinimaa soo galaysa meesha.
Aad iyo aad.
Wax wahmi ah ma jiraan.
Waa si fiican. Waay, waxaan eegaynaa markaana wararkii kuugu saameynta badnaa Aweyso aad samaysay waqtigaas ood warbaahinta ku jirta ama is leedahay maanta maada samayseen.
Niyaho, wax badanaan sameeyey. Dhimashadii Saciid Tahliil oo kale, taariikhdiisii iyo qaabkii aan u sameeyey laftirkeed, xaaladda micnaha iyo warbixinta sida aan u sameeyey wax oo isleh ma ahayn. Micnaha Saciid Tahliil dadkii dilay idaacadda hoosteedii fadhiyaan mugto, macnaha isla qofkii ku dhuftay ma ka wado, laakiin Dadkii mabda'aas qabay idaacadda hoosteeday fadhiyaan, isla ayagii anoo wax ka sheegaayo oo warbixintii ay ku jirto aan haddana sii daynayay.
ururkii.
Sidaas oo kale aan u shaqaynaynay. Tii igu yaab badnayd waxay ahayd anoo ku jiro maalinta oo warqabadka aan ku jiro ayaa waxaa wax qabanayay nin amiir ah oo afhayeen u ahaa ayaa shir jaraa'id qabanayay. Marka telefoona lagu qabanaa lahay hadda kadib oo wax loo tegaayo ma jiraan. Marka telefoonkii waa la isxaadirinayay, waxaa leeyahay haye Kulmiyaa ku jiro, hebelaa ku jiro, Kulmiye ma ku jirtiin? Macnaha, Kulmiye ma ku jirtiin? Haa, waa ku jirnaa. Shabeel ma ku jirtiin? Waa ku jirnaa. Banaadir ma ku jirtiin? Haa, waa ku jirnaa. Horn Afrik ma ku jirtiin? Haa, waa ku jirnaa. Yaa dhahayo? Amiirka yaa dhahayo. Horn Afrik yaa ku jiro? Adiga Horn Afrik qof ku jiro maxaa kaa quseeyo? Way ku jirtaa Horn Afrik, way ku jirtaa.
Adaa dhahaya?
Ha, war Horn Afrik yaa ku jiro? Oo Horn Afrik way ku jirtaa haddaa u baahan tahay, haddaa u baahneenna cadday. Telefoonkaa lagu damiyey. Saciid Tahliila loo dacwooday, waxaa la yidhi Horn Afrik qofka oo ku jiro oo saas adag u hadlaya maxaa waaye? Soo ordaay uu imaada, aday ma waalan tahay? Maxaa dhahday Horn Afrik? Dadka dhan wuxuu dhahoyaan dhahay ma ku jirtiin? Haa, ee dhahoyin Horn Afrik ma ku jirtaa? Haa. Yaa ku jiro? Maxaa waaye? Hey, yaa ku jiro? Hadii lagu dhaha anaa ku jiro maa dhahdid? Waa liiga wareejiyey. Hadda waa isweydiiyaa marka adi ma waalan.
Ilo nimankaas aad u adkaayo xilligoodii ku
Adag aa ku hadlaysa maxaa waaye, maxaa kaa keenaya?
Aad iyo aad.
Waxa kale miga keenaayo macnaha da'da.
Aad iyo aad, waa cajiib waaye, waa taariikh cajiib waaye. Waxaan rabaa inaad tago waayagan dambe waqti idaacadihii waa tii naftigood telefishinaa lagu soo daray, oo waa tii TV Goobjoog iyo Shabeelle waa adigaas hadda ka hadlay. Waraysiyo waxaa jira ani ii xulan oo aad ugu qoslo markaan dib u daawanayo, marka qaarna u baahan iyaga naftigooda in xirfadda oo qofka ay ka muuqato soo u sameynaya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro waraysi caanaha jira xataa markii dambe TikTok aad u qabsaday iyo baraha bulshada, oo nin nabadoon oo Shariifka la yirahda ka qaaday. Oo eri cajiib buu leeyahay, su-aalaad weydiisay dadka inay dhintaan ma rabaan. Waraysigaas nooga sheekey.
Shariifka waxaa la dhahaa Shariif yaa waalidiyaa la dhahaa. Shariifka asagaba nin iska sheeko badan oo hadal badan waaye. Waraysiga markaa dadka qaadaysid, qofna adiga inaa hadalka maanta dhan ka keentid oo su-aalihii kaa dhammaadaan oo marba dhinac ka juqaysid, su-aalihii dhan uu kaaga dhigo wax oo xiran oo ha saas waa, ha inuu ku dhaho iyo qof kuu sheekeynayo. Marka Shariifka nin sheekeynayo waaye. Su-aashaasna aniga shakhsiyan way ugu taagneed. Dadka mogtahay Soomaaliya waxaa wax lagu yahay dagaal wax lagu yahay. Haddii hadda aad maqlaysid in qabaa'ilka qaarkood ay laandheeryaal yihiin, weli aniga sida aan qabo waaye, Soomaaliya tirakoob ma la sameynin, qabiiladana ma lagu sameynin oo ma la dhihin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qabiilkan 7 xabo waaye, kan 10 waaye. Marka kan 10-ka ah laandheero waaye, ilan 3 xabo dheeryahay. Tiradaas weli ma dhicin. Sida keliya wax lagu qiyaaso mararka qaarkood dhulka baaxadda ay dadkan daadsan yihiin waaye. Dhulkana mararka qaarkood kathaafo wax la dhahaa jiro. Haddii miiskan laba xabo oo aad saartid oo cabitaana aad saartid, laba le ku saaran, 10 xabana waa la saari karaa. Marka mararka qaarkood cid gobolkan degan oo 10 ku degan way dhici kartaa, cid gobolkan ka weyn oo laba xabo ku deganna Waa dhici kartaa.
Waa la dhici kartaa.
Marka tirakoobkaas lama hayo, laakiin sida keliya ee ama fourka looga mid noqon karo ama fiveka looga mid noqon karo waa qof walba iyo sida uu u dagaalamay ama uu u dagaalami karaa. Haddii loo diido inuu fourka ka mid noqdo, uu hubkiisii banaanka usoo dhigan karo. Okay, dadkan waay ee hubkoodii ula soo bixi waayeen? Maxaa ayaga maxaa reebayay? Haddii Alla ka cabsiga iyo laga soo tago, maxaa reebayay? Ma lacagtiisan haysanin? Oo ilaan hubka lacaguu rabaa iyo dagaalka hal daqiiqa dagaalka soconaayo intaasoo kunoo doolara baxayso, xabadaa la ridaa, waxbaa sunaa baxayso, mogtahay. Lacagta ma haynin. Okay, lacagta waa haystaan, ma dadkiisan haysanin inuu ku dagaalamo? Marka su-aashaasaan u weydiiyey, asagana sida aan u weydiisay ka xigmad badan oo ka dhow oo ka fudud ay ugu jawaabay. Wuxuu dhahay lacagtina waa la hayaa, hubkana waa la heli karaa uu dhahay. Wuxuu yidhi hubkana waa la hayaa, macnaha dadkana waa la heli karaa, laakiin dadkii aan dhimasho rabin. Waan runtiisa, qof dhimasho rabin dagaal ma galaayo.
Ma galaayo, Waa sax.
mogtahay. Dagaal waxaa gelaya qof aan kala jeclayn hadday ku dhacda iyo hadduu ku dhufto aan kala jeclayn. Marka si ka xigmad
Iyo oo ka fudud.
Ka fudud ya.
Aad iyo Xiisuhu yeeshay ka waran inuu baraha bulshada uu qabsaday wareysigaas ka waran, see kuu adiga maxay kaaga dhigatay?
Oo iigu jawaabay. Xiisuhuna yeeshay. Aniga wax weyna iiga dhigan tahay. Waxay iiga dhigan tahay inaan soo xushay nin xigmad ay kasoo maaxan kartay inaan soo xushay ay iiga dhigan tahay. Aniga inaan khatar ahay ma iiga dhigna. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wareysi kalaa jiray taliyihii hore ee asluubta aad ka qaaday Soomaaliya xilliga kacaanka. Saan dareemaynay wareysigaas xirfada ku jirtay ayaan dhihi karaa aniga.
Ma ka duwan tahay qaabka aan arkayna ay ka duwan tahay.
Ha, because qof xoogaa waxaan dareemayay maadaama da'na uu ahaa inuu xoogaa dhiga cuslaa. Marka waxaad u baahatay xataa marka qaar inaad kursiga ka kacdo oo dhegta afkaad ugu dhaweyso. Wareysigaas ka war.
Ninkaas dadaa waxay u weydiiyeen oo isla saxaafadda ku jiro, ninka dhegta wareysiga loogu su-aasha loogu sheegaa wuu jawaabaa. Micnaha soo lagama maarmi karin dad kale, soo lama weydiin karin? Maya, lagama maarmi karin. Ninkan wuxuu ahaa taliyihii ugu horreeyey asluubtuu ahaa, ninkii xabsiyadaas dhisay, ninkii maamulay ayuu ahaa, ninkii madaxweyneyaal dalka maamulay intaysan madaxweyneyaal noqonin ayagoo maxaabiisa loo keenay ee ilaalinayay oo sheeko badan haayuu ahaa. Inkastoo da'da ay ka daba timid oo xasuustiisii mararka waxyaabaha qaar uu ilaabay, laakiin haddana wuxuu ahaa ninka dhacdadaas isaga wax laga weydiin lahaa. Ninkaasaa la ii ballamiyey. Waa lagu qasbanaa marka si kasta oo uu ku maqli karo su-aasha in loogu sheego. Saasaa marka ay ku timid in dhegta su-aasha loogu sheego. Asagaana dalbadayba, si kale oo loogu sheegi kara ma jirin.
Marka waa
Saa codsaday, ma awoodaa inaad dhegta iigu sheegtid uu yiri, dhegta iigu sheeg su-aasha, anaa kaaga jawaabaya.
Aad iyo aad aad. Marka waa loo baahday in marka Aad iyo aad, aad iyo waa iyada naftigeeda waa aragnimada meel ku jirta waa.
Waa loo baahday, ha.
Aweys, hadda wareyskaaga su-aashii ugu horreysaan ku weydiiyey, waxyaabihi aad soo hadal qaadda waxaa ka tilmaamtay cayaaraha kubadda cagta in aad u xiiseyso. Mar dhexe waxaa arkay akademiyad in aad aasaastay banooniga carruurta lagu tababaro. Aweys iyo banooniga maxaa ka dhexeeya?
Bismillah, Aweys iyo banooniga inta saxaafad ka dhexaysa in la eg ama ka badanaaba ka dhexaysaba, inkastoo laakiin meesha aan saxaafadda ka gaaray aanan banooniga ka gaarin. Saxaafadda waxaan ka gaaray inaan ku shaqeeyo, inaan saxaafadda xirfad inay ii noqoto, layguna bartay. Dad badan Aweys waxay ku barteen oo ay ku yaqaanaan saxaafadda ay ku yaqaanaan. Saxaafadda cilmi ahaan aan u diyaariyey, laakiin banooniga jacayl waxaan u qabay intaasoo kale ah ama ka badanaan u qabay ilaa yaraanteeda. Waqti aan bilaabay banooni inaan dheelo ma xasuusti, laakiin inaan dheeli jiray waa ogahay, oo weliba marxalado kala duwan ah. Dadka banooniga hadda wuu sahlan yahay, ee tusad haddaad tagtid banooni A4 ah oo kamal ah oo noocii ugu dambeeya Premier League lagu ciyaaray, laakiin annaga Bugland kusoo dheeli jirnay.
Meesha laga bilaabay ahayd.
Bugla waxaa laga yaabaa dadka qaarkood bugla inay ku dheelaan iska dhaafay, wax laga wado inaysan fahmin. Bugle waa sigsaan, sigsaan maro lagu aruuriyey banooni camal laga dhigay, Kabacdina kaale arag macaan banoonigaas saa ugu raaxaysanaysa.
iyo baco afka hore laga tolo. Meesha laga bilaabo ahaan jiray.
Ha, waa ka hormarnay Super 10. Super 10 banooni abu cirbadka u eg, buufinna waxyar ka adag ya abu cirbadka banooniga la dhahana ka jilicsan aa la dhahaa.
Suulku galo
Suul haddii la tuuro oo weliba qofka iskale ku dhahay suul ma tuuri kartid ya.
Uu soo kuusmi jiray.
Uu dhahay, iyo Fardur iyo ma tuuri kartid.
Fardur,
Uu kuusmaayo ama meesha oo aariyada looga shubo ay ka baxayso. Aan haddana kusoo dheelnay, intaas waa soo maray. Abu cirbadkan oo dadka qaarkiis inay tuuraan ay ku xanuunsanaha, anaga teesta geleynay. Ka bacdina kamal. Marka aan kamal dheelono waa mar aan Serie A la dheelono oo aan maaragtay khatar noqonay. Banoonigeyga marka ma dhahay aniga waxaan ahaa xariifaan ahaa, laacibaan ahaa ma dhahay, laakiin booskii aan ka dheelayay nin ka adag oo yaqaana aan ahaa. Heerna waxaan ahaa nin la wato aan ahaa, oo matalan anoo iskuul dhiganaya Tadaamul la dhaho ayaa waxaa la ii watay oo tartanka iskuullada aan u dheelaya, iskuul waa beri cusub la dhaho. Mar dambe oo saxaafadda si fiican aan ugu dhex jiro oo jadwalkii meel aan kala geeyey aan la ahayna, waxaan u alminteynayay koox Bariga Dhexe la dhaho. Ayadii aan ciyaar rasmi ah, maaragta kulamo rasmi ah ayadaan u safanin maahane, ayadaan ka tirsanaa. Serie B ahayd, ilaa heerkaasaan ka gaaray kubadda. Ciyaal xaafadeedkaygina macalinna waa ahaa, ciyaartooyna waa ahaa, kooxna ciyaartooyana u ahaa, kooxna macalina u ahaa. Hadda marka hadda ma iska bowsanooyi. Bowsi waxaa la mogtahay qof wax uusan shaqo ku lahayn xoogsada waa mogtahay.
Xoog ku soo
Marka intaas marka aan soo dheelay, hadda waxaan macalin ku ahay inaan macalin shahaado haysto oo buug iyo qalin u qaatay oo u fariistay oo macalinimadii diyaariyey aan ahay. Waxaan haystaa FIFA youth coaching shahaada ah, waxaan haystaa license D, waxaan haystaa grassroots, waxaan haystaa FIFA football for schools oo coaches ah aan haystaa. Akademiyadaan asaasay macalina waa u ahay, qayb ka mid ahna maamul waa u ahay macnaha.
Aad iyo aad. Maxaa la baraa marka banooniga? Ma sidii iskuulaadka kale, cilmiga kale wax loo barta miya?
Maya, banooni la bartaa banoonigaasaa, laakiin sidii ciyaal xaafadeedka aan ku ogeyn wuu ka nidaamsan yahay, wuuna ka jadwalaysan yahay, waana wax oo macalinimadana lagu barta waaye. Horta waa saddex heer ama saddex da ama saddex level waaye. Qayb oo da'dooda ay 9 sano ka yar tahay ilaa 7 sano caruur ah oo aad u yaryar ay ku jiraan. Qayb 14 sano ka yar oo ilaa 9 sano lasoo gaarsiiyo, iyo qayb 18 jir ah ilaa 14 jir ah. Waxaa la baraa marka heerarka kala duwan ee skillska ee kubadda la baraa, wixii technique ku saabsan. Kuwa 18 jirada tacticada la baraa, sidaasaa loo dheelaa, shaxda iyo saasaa maragtay, waxaasaa la baraa. Marka banoonida ilmaha yaryariiska in kubadda la jeclaysiiyaa ugu horeyso, marka ugu horeyso, kabacdina wixii basic ah kubadaha, sida loo baaso, sida loo gembiyo, sida loo shuudo, waxaasaa Wixii haa, sida loo qabto, sida loo madaxeeyo, waxaasaa laga dhisaa.
Sida loo qabto boortirinimada waa ku jirta. Aad iyo aad. Barnaamijyada aad qaban jirtay cayaaraha ma ku jiri jireen haddaan saxaafadda ku lifaaqno xataa taas?
Markaan aniga barnaamij, maya, ma qaban jirin. Inaan falanqeeyo way dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Kulanaa jiro caawo in laygu casuumo oo aan falanqeeyo, laakiin inaan barnaamij soo fadhiisto ani aan tabiyo ma jiri jirin.
Adi aad tabiso soo saarto.
Mar iyo laba way dhici jirtay. Baliil nin ugu dhib badan oo ahaa wuu ii gembin jiray mararka qaar.
Marka waa buuxin jirtay.
Marka waa buuxin jiray, haa.
Aad iyo aad.
Laakiin sida ayaga ay u geli jireen uma keeni jirin ee uma diyaarsanayn.
Qofo siba waxba ku fiican yahay siiqa ahaan. Aad iyo aad. Jilaanimada ka waran, jilaanimada?
Niyow, jilaanimada had sanadkaanaan bilaabay inaan film jilo, waa la ii yeeray. Sida waxay ila ahayd oo saxaafadda markii qof la keeno Sida ay u shaqayso asiga dhan waxaa ku jira, soo maha, shoog shooga ku jira, saas camal. Laakiin markaan is arkay waxaan ogaaday talent igu duugan inuu ahaa. Marka aniga nolosheyda kale, Burhaan haddii aad aragtay, sideeda kalaama nin oo wax jila camal iska ahaa. Mararka qaarkood anaa waxaan la yaabaa dad aan la fadhiyo oo hadal caadi aan dhaho oo laakiin dadka ay ku qoslayaan, isagaa marka jiliin u egbo ya.
Sax.
Marka nafteeda saas u ekeedaan umalaynaa. Hadda marka hal musalsalaan wax ka jilay, filimo gaagaabanna waa jilay.
Oo short films.
Waana wada
leedahay. Ma ka dhib badan tahay oo saxaafadda mase waa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay uga dhib badan tahay. Waa caalam kale, waa wax saxaafaddii la xiriiro, laakiin caalam kale oo aad dhex gelaysid oo terminolojiya kale leh oo agab kale oo kii ka duwan ah. Hadda saxaafadda markay tahay, aniga Kulmiye maanta dhib iguma ahan hadday dhahdo niyo kaale war noo akhri inay dhahdo, diyaarin badan iyo wax iyo ka feker iyo dhan igama baahna. Saan ula qabsaday iyo sida u fududahay, waa script qoran oo aad akhrinaysid kan. Laakiin waxaa lagaa rabaa mararka qaarkood Burhaan inaad jishid. Aniga Aweysaan ah, Burhaan ma ihi. Haddana waxaa laga rabaa qofka daawanayo inuu Burhaan arko aa laga rabaa.
Burhaan
Marka waa wax kale.
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad.
Qofka ahayd characterkii ama dabeecaddii iyo dhaqankii shakhsiyaddii aa ahayd inaad inta ka tagtid waxaa lagaa rabaa inaad shakhsiyad kale keentid, dadkuna inay aqbalaana lagaa rabaa. Maahana inaad inta iska dhidhigtid ka gudubtid maaha.
Iska gudubta Lama rabo.
Marka wax xoogaa ka dhib badan waaye.
Aad iyo aad aad. Aweys, saasaa soo sheegtay, saxaafadda adu waa diyaarisay, weliba wariyaasha fara ku-tiriska ah. Waxaad ka mid tahay cilmi ahaanta xataa saxaafaddu barta, jaamacad uga soo baxay, ilaa heer maamulna waad ka gaartay. Aweys, maxaa noo sheegi kartaa maanta ood dhihi kartaa saxaafaddu faa'iidooyinkaasay leedahay ama aniga waxaasan ka bartay?
Niyahow, saxaafadda keliya ma aha. Wax oo waxaa jiro dadka isaga qasan oo mararka qaarkood ay ku shallaayaanaa jiro, dad xirfado kale soo soocayo. Waa araran camal aan kaaga sheekeyna, kabacdi aan kuu keenaa. Tusaale, dadka makaaniga ah haddaa la sheekaystid, waxay ku dhahayaan makaanig wax ma lagu keeno, makaanig alyoom waaye, qof makaanig ka taajiri weligaa ma aragtay ay ku dhahayaan. Laakiin waa laga taajiri karaa. Shaqada ama xirfadda hadafkeedan taajirid kalima ahe, hadaf allaale hadafkaa ka leedahay. Haddaa rabtid xitaa inaad magac ka heshid, haddaa rabtid inaad ajir ka heshid, waxaas dhan waa laga keeni karaa. Marka xirfad kasta laba wado oo isbarbar socoto waaye, positive iyo negative. Inaad wixii aad rabtay ka heshid waa suurtagal, inaadan ka helin waa suurtagal. Waxaana aaminsanahay waa wax adiga kugu xiran, kuna xiran waktiga aad waxaan gelinaysid iyo sida aad waktiga u gelinaysid. Waktiga haddii aad u gelisid sidii aan loo baahnayn, waktigaas wuu kaa khasaaraa. Ma fahmino? Aniga saxaafadda wixii aan ka rabay waa ka hayaa, waxa aan ka rabay waa ka hayaa. Dadka inay u fikiraan ama u maleeyaan inaan guryo ka dhidhisanayay, inaan akoono ka bubuuxsanayay, ma aha. Laakiin aniga saxaafadda waxaan rabay in meel aan ku adeego ay noqoto oo adeeg weynna aan ku adeego. Haddaa maqaayad ka shaqaynaysid, laba qofood oo miis fadhisaa u adeegi kartaa, laakiin haddaa saxaafad ka shaqaynaysid, Qaran dhan iyo bulsho dhan aa ugu adeegi kartaa.
Bulsho dhan.
Labo, waxaan sameeyey magac oo taban ee togan ayaan sameeyey, magac positive ah oo maanta ninkii Aweys maqlo, Aweys inuusan mushkilad u qabin. Aweys jidkaas wuxuu ku maraa si nabadiisa ah. Qofka isqabsadaan mootada dhinac iga riigtay la isdhihi karnaa maayne, laakiin qofa hadda ka hor fariintiisii ayuu waxaas igu dhaawacay ama dhibkaas uu ii gaarsiiyey inay jiraan ama uu jiro ma u malaynayo. Waa sameeyey. Tan kale, wixii in lagu noolaado, sooma inaan ku noolaado xirfadan, inaan ku nolol inay kuu noqoto oo ya ayadiina waa ku noolahay oo hadda maanta culaysna ma qabo, mushkiladna ma qabo. Oo haddii waxaan isleeyahay xirfad kale aad aadi lahayd xitaa intaas ma keeni lahayn ayaan isleeyahay. Marka saxaafaddii intaasaan ku haystaa. Saxaafadda haddii aad xasuusatid, 2015 aniga nafteydan ummaddan Soomaaliyeed riski u geliyey. Waxaan aaday Yeman, markabaan halkan ka kaxeeyey oo aniga aan markabki keenay oo aan codkaygii ku keenay, haddii aad xasuusatid. Yani dagaalaa ka dhacay Yeman.
Yemen, ah.
Yeman markii dagaalo ay ka dhaceen, dowlad kasta muwaadiniinteeda tiradii ay ahayd ee meeshaas ka joogtay, ama diyaarad ama doon ama markab, waxay heli kartay u dirtay.
wax kastoo heli
Waxa ugu yaab badan waxa waaye Israa'iil waxay dirtay oo xaqiiqa ah, hal diyaarad waxay u dirtay hal nin bes oo ka joogay. Macnaa say u raadinaysay muwaadiniin wixii Yeman ka joogo, waxay soo heshay hal nin inuu ka joogo. Halkan inay diyaarad u dirtay oo websaytyada dhan iyo wargeysyada dhan ay qorayeen. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, Yeman Soomaalidu waxay ka ahaayeen Qaxootiga, macnaha muwaadiniinta koowaad, macnaha markii Yamaniyiinta laga soo tago, dadka kale ajaanibta ah, ajaanibtaas muwaadiniintooda koowaadaan ka ahayn, macnaha tira ahaan. Haddana cid u maqan ma jirin. Barnaamijaan samaynay oo baraarujin ah oo ololeyn ah oo ummaddaas lagu badbaadinayo, sida ay cidba lacag usoo yaboohaysay ee cidba wax walba usoo yaboohaysay. Markii dambe waxaa qad ka soo galay nin Cabdi Cali la dhaho oo ganacsada ah, Ilaahay ha karaameeyo. Ninkaasaa yidhi, "Aweys, waxaan yaboohay aniga markab, wax kale ma hayo, ciddii shidaal ku shubaysa." Haddana ciddii shidaal ku shubi lahayd la helay, wasiiraha iyo xildhibaanaha soo wactameen, lacagaa la helay, joodariyaala la helay, markabkiyaa la qaaday. Markabkii aniga iyo nin Maxamed Salaad la dhahaa raacnay. 5 maalmood iyo 5 habeenoo badda nagula jiray.
Oo usii socotay.
Waan usii soconay Yaman. Yaman marka aan tagnay, Alqaacida haysatay meesha aan tagnay. Meesha ugu dhow ee la tegi karo Soomaaliya marka laga tago Boosaaso iyo Mukalla waaye, waxa isku dhow Xadarmood gobolkaas. Gobolkaasna waxaa haysataba Alqaacida haysato. Marka aan tagnay, Alqaacida waxay tiri, "Markabkaas ma soo dhaafi kara bartiisa badweynta, halkiisa naga joogo." 3 habeen iyo 3 maalin aan markabka dul saarnayn oo aan badda ku jirnay oo berigana loo diiday. Marka ugu dambeysay Soomaali meesha joogtay oo urur camal u abaabulneed, Alqaacida waxay ka codsadeen in bal markabka uu degada yimaado oo dadka degada uu kusoo xirto, si biyo iyo shidaal iyo wuxuu u baahdo oo meeshaas uga qaato. Marka markii uu yimid, ninka ugu horreeyay soo degay ee Alqaacida u tegey, la hadlay, ku dhiiraday.
Adigu ahaa Alqaacidada Jasiirat Alcarab?
Alqaacidada Jasiirat.
Waa gartay.
Kadib waxay dhaheen, "Dad inaa qaadiin maaragteen?" Haa, bes normal.
Yaad kala kulantay?
Nin meesha joogay oo degada qaabilsanaa. Ninkii wuxuu la xiriiray madaxdoodii.
Aad iyo aad.
Dadkan saasay leeyihin, saas may dhahayaan, haa, ha loo fasaxo. Wixii annaga ka dambeeyey markaas magaalada inaan galnana xitaa waa naloo ogolaaday oo aan soo dukaamaysano, dhinac ka joogno. Ramadaan ku soo aaday.
Si fiican.
Islaan Saciide la dhahayay, khayr Allah siiya, waxay tiri, "Wariyaasha anay gurigeyga joogayaan meeshaasaan Ramadaankii."
Meeqa qofaa soo qaadeen Soomaaliya?
10,000, 10,000 oo qof aan soo qaadnay oo ku laabanay, dhowr maraan ku laabanay.
Aad iyo aad aad. Qiso waxaa jirtay dukaan in ka qabsatay Yemen Tagteen, ha.
oo Yemen markaan tagnay. Soo maahin? Marka niyahow, ummadda sidaasaan ugu shaqaynay saxaafadda. Hadafkaygana intaasuu ahaa, welina waa u shaqaynaynaa. Saxaafaddana sida aad og tahay waxay u taagan tahay in dadka wax la baro, in la jiheeyo, tawjiih in loo sameeyo, in la madadaaliyo. Intiina waa wadaa. Aniga si gaara waxaan leeyahay YouTube channel aan leeyahay iyo Facebook, taariikho documentary oo taariikh oo documentary, qaab documentary ah loo diyaariyo ayaan kusoo bandhignaa. Taariikhdaas dadka wax badan ay tustaa. Inta badanna waxaan isku dayaa sheekadaas aan soo diyaarinayo, taariikhdaas, inay dalkeenna si uun xiriir ula leedahay ama ay ka tarjumayso waaqica aan ku jirno, si dadka ay wax ugu bartaan. Marka weli waxbaradiina waa ku dhex jirnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wax fiican oo tala fiican oo aad ugu jirto. Maxaa fariina u diri lahayd gabagabadii aan joognaa barnaamijka dadka wariyaasha ah hadda soo galay ama raba inay wariye noqdaan?
Dadka oo wariyaasha ah, kuwa ah iyo kuwa raba inay noqdaanba, dadka waxaa u sawiran waxaan in laga guuraayo. Ma laga guuraayo, saxaafadda ma dhammaanayso mar kasta, laakiin waxaa isbedelaya aaladda la adeegsanayo. Si la mid ah sida communicationka uusan u dhammaanin tan iyo bini aadamka maalintii la abuuray, xiriiraa socday, communicationaa socday, aaladdaa isbedelaysay. Waqti waxaa lasoo maray casrul xajar, dhagaxaanta wax la isugu qoro oo fariinta halkaas isugu gudbiyo, loox la isugu qoro, maqaar la adeegsado, waraaq wax la isugu qoro, kadib boosto iyo in la isticmaalo, telegraph iyo wax la dhaho iyo waxaas imaadaan, fax yimaadaan, annaga aan kusoo gaarno telefoon. Telefoonka qaybo badanuu lahaa. Marka haddii aad aragtay landline in laga gudbaayo, micnaheed maaha in fariintii laga gudbayo, xiriirkii communicationkii ma dhammaanayo. FM warshadihii soo saarayay inay xirmeen ama ay yaraadaana laga yaabaa, laakiin warbaahin ma dhammaanayso, waa isbebedelay. Ujeedkayga waxa waaye, waxaan ka wadaa mar kasta fariintan in la ilaaliyo, communicationkan in la ilaaliyo. Waxaa arkay qof Facebooka dabeecad iyo dhaqan ku joogo, TikTok markuu tagana isagoo qaawan oo qubaysana inaa ugu tagtidaa laga yaabaa. Facebook asoo masaajid ku jiro inaa ugu tagtid. Qofkaas wuxuu aaminsan yahay in fariinta isbedeli karto marka aaladda isbedesho. Waa sababta aan wariyaashu dhahayo communicationka intaasoo marxaladooda soo maray, aaladdaa isbedelaysa, laakiin communicationka ma isbedeleynin. Communicationka ama media fariinta laga daayo tiirar iyo shuruuday leedahay. Tiirarkaas iyo shuruudahaas Oo aad media ku dhisaysid shakhsiyadaada ku dhisan. Waxaa ka mid ah runta, waxaa ka mid ah inaadan qof dulminin, waxaa ka mid ah daacad ahaanshaha, waxaa ka mid ah dhexdhexaadka, waxaa ka mid ah hubinta, waxaasaa ka mid ah. Waxaas adiga marka shakhsiyadaada ku dhisan. Dad waxaan aragnaa oo media ku jiro oo shakhsiyadoodii iyo sharaftoodii sarifanayo.
Shilimaad yar
Hadday kusii noolaanayaan alyooma la dhahaa waxaas, ilaahu maa kumanaan ku qaadatid, laakiin muddo kadib maxaa rabtaa inaad ku noolaatid? Muddo kadib wixii aad ku noolaan lahayd waa sharaftaada. Ayada ha kuu kiskisismato. Inta aad $1000 per day ku qaadan lahayd, per day 100 xitaa ku qaado almiino, laakiin waa 100 aan istaageynin waaye. Marka si kale dadka lacag wax ku fahmaya mogta, lacagtaba aan idinkugu micnayo. Marka sharafta lacag laguma helo, amnigana lacag laguma helo, bal waa lagu bixiyaa, lacag aad u tiro badana lagu bixiyaa. Mararka qaarkood ani Aweys ah, markaan ciyaalka tababaraya, markaan caadi meel iska aadayo, meelaha qaarkood, marka dadka qaar waxaa laga yaabaa iyagoon hub haysanin ama hub aan baabuur hub saaran yahay aan lala daba soconin inaysan meeshaas tegi karin ama joogi karin ama aadi karin. Laakiin hubkaas lacag waaye, dadka ku ilaalinaya lacag waaye, xorriyad ma haysatid marka kaligaa tahay. Markay dhowr qofood oo indhahoodii kugu soo aadan yihiin waa mushkilad kale. Waxaasoo dhan marka waxaa ku abuuri kartaa adoo waxaan sidii loogu talagalay ku ilaaliyo. Maalin wax way kaa qaldami karaan, sidaas ku ilaalisa. Marka wariyaasha waxaan kula talinayaa, mar kasta qof ahaw, qofka aad tahay ahaw, oo laakiin ugu fiican, qofka ugu fiican ahaw. Waxaa la dhahaa qofka ugu fiican inaa ahaatid waxaa lagu cabiraa dadka ahalkaaga ka mid ah, aabbaha, hooyada, walaashaa kaa weyn. Markaa la joogtid, sidee jeclaan lahayd inay ku arkaan adoo ah, inay arkaan sidaas aad jeclaan lahayd inay arkaan adoo ah ayaa bulshadana la noqdaa. Kadib waxaa ahaanay marka qofkaagii oo qofkii ugu fiican ah ayaa ahaanaysaa. Marka sidaas aan ahaano, mushkilad ma laha inaad KNN shaqo usoo doonatid oo aad ka shaqaysid adoo wariynimo rabo. Muhiim ma aha inaad meel kale ka shaqaysid. Facebook wariyaa ka noqon kartaa, YouTube ka noqon kartaa, TikToka ka noqon kartaa, laakiin wixii aad ku joogi lahayd Ayaa la iska rabaa.
ayaa la iska rabaa.
Ee adiga iyo kuwin kuboodu in isku mid noqotaan aa la diidaa.
Waa si fiican.
Oo isku milantaan oo isku nooc nooc camal aa noqotiin.
Aad iyo aad. Oo layn kala saari waayo.
Idin kala saari waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waa fahmaysaa moo?
Aadaa ku fahmay.
Kuwan kubooda dee ciwaan ka xirmo waa baxday.
Adi laakiin waa inaad joogtaa.
Ha, inaad joogtid, waxaa ku joogtid inay jiraan.
Sax waa, aad iyo aad.
Marka intaasoo tala waan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad umahadsantaha Aweys, runtii waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qiimaha badan iyo talooyinkaagaas wax ku oolka ah. Waxaan filayaa saacaddan dad badan oo barnaamijkan dhegaysanaya ama daawanayana runtii inay wax badan ka faa'iideen. Aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahadnaqo saaxiibada barnaamijka dhinaca farsamada iyo dhinaca muuqaalka intaba naga saaciideeyey, idaacadaha Kulmiye, Wadani, Xogmaal iyo Kala FM intoo kale iyo qeybta muuqaalada ee KNN. Tani barnaamijkan la mid ah intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, dhammaantan isku duuban, amaano Allah.
Aad weriya tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriya tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.